Ayaa waxaa dhacday dad baa isku yar dhacdhacay, dad magaalada Ceerigaaba degan baa isku yar dhacdhacay. Ciidan baanu soo ururnay, Axmed Karaash wato iyo ciidankii beriga hartigoona la joogay. Waan soo qaadnay, meeshaan kusoo dhaqaaqnay. Marka Axmed Karaashna wuu hadhadlay, mootahay.
Anigu Hargeysada aan caawa dhex joogo, anigu xitaa baloorna kuma lihin iyo gurina iga dumi maayo. Marka anigu dhinacii loo kacaba, saaxiib, anigu waxaan ku uri waxba aniga igaga baabi'i maayo haddii Xamar la geeyo
Kalaaye adeer heedhe, waxba annaga nagu Soomaaliya iyo
iyo haddii meeshu ay baaba'do iyo haddii gebigeedaba la oololiyo iyo haddii calanka buluugga la saaro.
Marka marka hadda waxaad leedahay Hadday qasantaba waxaad leedahay awalkay ka baaba'aysaa miyaad leedahay hadday qasanto?
May. Anigu awal de maya, waxay afkaada waxay gelgelinaysaa. War anigu waxaan ku uri anigu bal guriba kuma lihi saaxiib, baloorna kuma lihi.
Dee sugada waa aan dhameeye Hadal baa ii socday, meegaad igala soo boodee.
Marka anigu hadday burburtay iyo haddii ay dhisantay iyo haddii calan buluuga laga taago, mar walba anu saaxiib ya mar walba ninkaas anigu waa suukay mid saaxiib, aniga wax macno ii samaynaysaa ma jirto hadda runta ku
Waxaan ku idhi
Adigu Hablos baa tahay, waar adigu hablos baa tahay, waxay joogtaa Yurub baa joogtaa, ma garata?
Maya. Maya. Maya.
Dhagax jabiyo sug.
Maya, maya, maya. Maya.
Waxba ka dhixi
Maya, suga ota si wanaagsan baan u sheekaysanaa.
Dhagax Cabdiqaadir soo kufi, soo kufi.
Ha, waxaan kusoo kufin, waxaan kusoo kufin.
maya caawa waan aqaanaa meelahaasuu ka qayb
Maana wuu fahmay.
Maya. Maya, eeg, personal attack waa naga ceeb.
Ku soco, Cabdiqaadir.
Moota waxoogaa inaan shakhsiyaad isku ataagno.
Soo kufi.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, ayaantii saasi dhacday waxay yidhahdeen waa reedhan iyo doorashaa noo socota, raggana wacad baa qabta, dumarkana meher. Ee doorashada haddaanu hellana niyo waynu heshiin oo waxba isdili mayno oo wax dhankiina ayaad wixiina ku waxaysanaysaan, annaguna inteeda kale hadhe baanu xukumaynaa. Haddii aanu heli weynana annagaa dagaalka idinla gelaynaba somadar oo Hargeysaanu ka bilaabaynaaba. Wacadkaygu saasuu ahaa moote. Doorashadii bay heleen dee niyahu bahashii dhanka kaleba u rogeenba. Dad laa maad aragtay magaalo lagu aarsanayo magaalada? Waa run, qalad baa dhacay, dad baa xagga iyagaabaa orday, miyigaasay wax ku soo laayeen iyagoo inankooga u aaraya. Waa run, dadku way aarsadaan, laakiin magaaladii kumanaan aarsan. Magaalada dowlad baa taallay moota. Iyagu magaalada dhexdeedii bay ku aarsanayaan, qofkan dil, islaantan dil, odaygan dil, gabadhan dil. Markii la yidhi war dee dowladdii aawena, cid qabata ma laha. Soo maad arag? Markii dambena waxaba keeneenba niyahow magaalada guryahaad ku leedihiin waa Istanbul, waa Xamar guryahan ku lahayn oo kale. Wani aflagaadahaas nama qabato, meeshan waan deganaan jirnay, annakaad noogu timaadeen, abti ahaan baad ku soo degteen, waktigu waa isbedelaa, kibirkaa annakaa eednay, noo kibirkaa maadaysaan maya. Hadda markaa annagu waxaan leenahay berigii hore Isaaqu islaayey, annagu bannaankaan iska taagno, waxaanu yidhi Isaaqaa isdilaya, yaan la dhex gelin. Maanta hadday xabadi qush jiraa, annagu dhabarkaan idinkaga dhufanaa, Garxajisa ogsoonaada, dhabarka ayaan idinkaga dhufanaynaa, wax abaali inooma kiin yaalla. Soo maad arag? Haddaanu jaanis idinka helno haddaba waan idiin sheegaynaa, aakhiraan idiin diraynaa, xitaa buurahaan idinla soo degaynaa. Aad baan idiin salaamaya, intaas idinku darsan lahaa.
Waad mahadsantay, Cabdiqaadirow. Dirac baynu u dhiibaynaa. Dirac muurka ka soo bax ma joogtaa?
Niyo adiga horta ninkaas waynu isnaqaanaa Adiga oo adiga dawaynoo iyo Ceergaabiyo bari, adiga bari baynu nimankan tol baanu nahay.
Inaad eray ballaadhi horta Marka hore ay ballaadhi.
May, anigu nimankan tol baanu nahay, laakiin adiga Ceergaabiyo dhulka
Diracow soo dhawow.
Inaad horta waan ku salaamay, marka hore ay ballaadhi ninka Cabdiqaadir baan u jawaabaya.
waynu isku arkaynaa. Imika waa Ceergaabo ku xigta waad ka carartay saaxiib, banaankaad ka
Mayne waa lagu ballaarin doonaa ee ku soco. Maxaad waa deegaankii, diracow?
Inaad anigu dani ciida galaa hore sonigii hore sonigii kuli sultaankani hore sonigii wada hadalay.
Axmed sultaanka uu maqan yahay, arag weerar iyo Axmed way maqan yihiin, annagaa joognaa. Kolay caawad nagu cusubtaan u malaynayaa. Soo dhawow.
Maya, inaad era kuguma cusbiye, kun jeer baan inaad era soo galoon dooda kollay magaca yar kolle waan bedelaawun.
Okay, hay'ad magacaad bedeshaan u malaynaya. Markaa maxaad ku darsanaysaa dooda? Waad maqlaysaa.
Inaadeer waxaan ku daraya horta dhegayso, horta dadkan horta anigu 2012-kii baa igu horreysay magaalada Ceerigaaba anigoo tagay, anigoo nin reer Hargeysa ah. Markii aan tagayna dad Isaaqun Isaaq ka sheekeynay. Hadda anigu Isaaqanba maba yaqaanaba, maca deegaanka marayba Isaaq. Eeg, waxaan waxaasoo dhan uga socdaa aan u soo gudbinaya. Eeg, sheekada hadalka nuxurkun baa laga hadlaa, waa la soo koobaa, maaha muhiimad inaad wixii sii ballaadhiso.
Nuxurka sheeg.
Haa, waxaan uga socdaa inaad Dhulbahanto jifa yar oo Isaaqa ka midaad la simantiine, iska nasta, Isaaq ismaynad arag. Haddaad Isaaq is aragtaan waan ini caadi baa waxa waan ili dubanaya toos.
Okay, intaa adiga ninkaas saasaad ku tiri. Okay, su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, diracow, dadkoo dhan la weydiinay.
Iweydii inta doonto inaad argosti, saaxiib.
Adigu nin ciidagalaa baa tahay, waxaad aaminsan tahay inaad nin Garxajisa baa tahay.
Haa, saaxiib.
Waxa weeye waxaad aaminsan tahay.
Maya, maaha, maya, Garxajiskii maaha buurta lagu sameeyey.
Maya, Buur ama aha.
Garxajiska originaalka ahaa dhe. Eeg, anigu reer Kulmiyaani.
Maya, waa isku mid wey. S B T G G maxay ahayd?
Inaadeer isku mid maaha.
G36.
Inaadeero.
Dadka layskuma wala qabto gosti saaxiib. Horta hadalka iga sax saaxiib.
Okay, way.
Isagu waa ciidageliin reer Hargeysa weeyaan, waa runtii ha raacin inuu diiday.
Waa isku mid weeyaan, Cabdiqaadir ogaay. G36 baad adigu tahay. Saad adigu
Inaadeer ma ihi ciidagalaan ibaan ku idhi. Goormaan bartay ciidagaluhu wadani buu la dhashay inaadeere. Hay khasbin. Hay khasbin inaadeerday.
Su'aal baan doonaya inaan ku weydiiyo marka.
Ii weydii inaad 100 su'aalood weydii, waan kaaga jawaab, muudkan kuu gelaya.
Okay, tareernimada ka gudub. Somaliland baynu odhan jirnay wax la yidhahdaynu lahayn oo shan iyo soddon sano Dee, aan ku hadalkaygu Ay, 35 sano ka hor waxaynu samaysanay nidaam la yidhaahdo Somaliland ayaanu samaysanay oo cod kastaa ku jirto, oo Daarood ku jiro, oo Samaroon ku jirto, oo Isaaq dadkaa la yidhahda ay ku jiraan, oo waxbaa lagu heshiiyey.
Odhan jirnay mise tay? Eeg kelmadaha hadalka sax inaadeer.
35 sano ka bacdi waxay noqotay inay dadkii intay dib iskugu soo noqdaan yidhaahdaan waa markii reer hebel, haddaanay reer hebel meesha fuulina waxa weeyaan waa lagu kala tegaya. Adigu wixii siday wax u socdaanba meeshii qof baa la keenay la wado, sidii lagu keenayba ha lagu keeno, ama foostanimaha lagu keeno ama musuq maasuq ha lagu keeno, meeshii qof baa la keenay, meeshii qof baa yimid. Qofkii meesha yimid dowladnimo ma aaminsana, reernimo aaminsan yahay. Marka sow kuma qurux badno qof kasta inuu deegaankiisa ku noqdo maadaamay baashi qabiil isku bedeshay? Taasaa lagu weydiinaya.
Weynaad meesha calankii buluugaaba la keenaya meenan kugu oran.
Okay, waayo su-aashaa ma kaaga jawaabaa?
War meeshan calankii buluugaaba ina qanciya qaadweyntii iyo
Ukaadi.
May horta ninkaasina ha hadlay, sug, ninkaa kalena ha hadlay inaadan hadal adiguna.
Cumir caawo dhan buu ku noqnoqonaya, waan u sheegnay.
Laalaabaynaa calankan waynu ugu hadal batayba.
Diracow.
Okay, haddaba eeg inaadeera gosti ma kaaga jawaaba saaxiib?
Haa, diracow ka jawaab isagu Cumirow.
Saaxiib, waxaa jira waxa la yidhaha social security. Adduunka inaad taqaano mooyaane walaal, horta adigu adduunka shakhsi baad ka tahay, aniguna shakhsi baan ka yahay, laakiin marka ay xagga
Assalaamu calaykum Mike.
Walaalo Cabdilaahi, soo dhawo walaalo, soo dhawo walaalo.
Mike ma liisiin karo.
Haa, waa lagu siinayaa.
Haa walaale, bal hadal adiguna, muudkan kuu gelaya, hadal.
Maya, sug, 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 diracow sug, wado Cabdilaahu, sug, diracow wado, sug Cabdilaahu.
Eeg walaalo, iminka marka aana dowladda ku jirin horta shakhsi baa tay.
Diracow.
Marka shakhsi bili'aadanaa tay warkaaga waa lahay, laakiin marka aad dowladda aad ka mid tahay waxa loo eega mataqaanaa. Eeg, waxaan lagu yidhaahdo iminka waxaan dadka kale kaga duwanaan kuu tilmaamaya. Kow, iminka baleeg matalan oo kale magaalada Hargeysa ku dhashay. Magaalada Hargeysa markaan ku dhashay, inta daabka iyo hantida lagaga tago cidda ilaalisa mataqaanaa? Lix inanoo yaryaroo iska qaylo oo waxaan kula intay qaad iska cunaan baa ilaaliya. Waxaa jira wax social security la yidhaa. Eeg, waxaan taasoo dhan aan kuusoo gabagabeeyo wixii oo dhanba.
Aflagaadada, aflagaadada waa naabaan.
Dee walaal, maxaan ku sameeyaa? Waa kuwan hadlaye.
Mayane, ninkaa jareer weyne waa ka dhacsan yahay, waa nin jareer weeyaan.
Cabdilaahi ow, Cabdilaahi, adugu ka dhac, ka dhac, ka dhac, ka dhac. Dirac kuwad, kuwad.
Adigu uma diracow, hadalkayga inaad fahamtay baan jecelahay, usoo noqo topic-ga waxaynu isweydiinay, ka jawaab.
Eeg, horta dhegeyso, wixii gosi la isweydiiye. Eeg, ninka ragii waa inuu soo araarta. Araarta horta sooma taqaanin horta walaalo?
Waan aqaanaa, laakiin muhiimadda u gudub, dad badan baa qolka noo
Okay, muhiimadda sooma u gudbo.
Ah.
Muhiimadda haddaba haddaan u gudbo, aniga ninka iga dheeri imika duub, imika aniga ninka iga dheeri reer Sheekh Isxaaq baan iyo ninka iga dheeri ha iga dulboodo. Aniga walaalkay aan isqabsanoon Hargeysa wala deganay, waxba igama gelin. Aniga ninka reer Sheekh Isxaaq ka dheeri ee iga dulboodi kara ha iga dulboodo.
Waxaan u malaynayaa hadalkayga si fiican umaad fahmin baan u malaynayaa.
Ku dhamay hadalkeenu. Igu celi in adeerow.
Haa, waxaan ku waxaan ku okay, si fiican u dhamayso.
Haddaad doonayso mar labaad si kalaan kugu
Hal jeer, hal mar baan kugu celinayaa, kabacdina waan ka gudbaynaa, dadkan inu dhiibaynaa. Waxaan ku yidhi Somaliland nidaam la odhan jiray baynu 35 sano ka hor samaysanay oo cid kasta ku jirtay, oo Daarood ku jiray, oo Sabaroon ku jiro, oo Ciise ku jiro. Laakiin 35 sano kabacdi waxaynu ku baraarugnay oo aynu ogaanay inuu nidaamkeenu nidaam qabiil yahay ee aanu nidaam dowladeed ahayn. Marka adiga reerkaagu intay soo fuuleen buurta yidhaahdeen haddaan adeerkay oo meesha socda aanu markiisa fuulin Somaliland way dumaysaa. Markay saa noqotay ee qabiil uu isku bedelay systemkii aynu 35 sano ka hor samaysan, miyaanay ku fiicnayn qof kasta inuu gurigiisa uu joogo, xaafadiisa ku noqdo? Taasaa la isweydiinaya, su-aasha la isweydiinaya waa taa.
Okay, waayo haddaba iminka qabiil baad igala hadashay. Okay, kow Catalonia ma taqaanaa? Barcelona walaal ma taqaanaa? Adigoon muudka gelin, Catalonia ma taqaanaa Barcelona?
Waan aqaanaa.
Ma qabiil baa?
Mayne, wadad weeyaan doonaya inay nidaam samaystaan.
Waa qabiil, laakiin bal dib u raadi researchin. Iminka haddaad mobil kala hayso, researchin ku sameeya walaalo.
Waan fahansanahay taariikhda, waan la socdaa, ka soco adigu, ka gudub.
Inaad eeg adduunka meel walba deegaan eeg, yacni qoomiyad walba waxbay u dhalataa, qoomiyadii waxay u dhalataa.
Somaliland ku soo noqo, Somaliland ku soo noqo, muhiimadana ka jawaab, maantoo dhan ha meeraysan.
Somaliland haddaba dee Somaliland maxaan ugu soo noqon? Soni kuri Somaliland waa mid.
Okay, adigu ma fahmaysid baan u malaynayaa su-aasha. Camow diraco, waad mahadsantay, waqtigaaga waa ku siiyey, kamaad faa'iidaysan. Koobe ma joogtaa?
War heedha Goosto anu
Waan ku jiraa, waan ku jira adar. Dee waa sidee dadka naga jira.
Marka
Goosto anu waxaan
Camaro dee inaad ilma dareen ayaan iska jeedin.
Isaaq way Meeshii
Iyo maankan ayaan iska jeedin.
Okay.
Waxaa naga qabanayo.
Cumro, adiga jaaniskaaga waa
calanka buluugga laga taagayaa. Markaa Calanka Soomaaliya noo imanaya.
Ilma dareer. Dee hadalka ma isdhex qaadnaa mise
Maya, Cumar, Cumar uu kaadi.
Ma isdhex qaadnaa mise caadi waan howlnaa, ilma dareer?
Cumar aye, Koobo soo hadal, waa deegaankii.
Goosto horta yaa.
Soo hadal, waa deegaankii.
Nin habarowlan hayo, waxaa kasoo jeedaa deegaanada barwaaqadaa kasoo jeeda anugu.
Okay, soo dhawow.
Niyo nimankani horta niyo howlo badan bay isdhex qaadayaan kowdhe, waxyaalo badan oo la fahmi aanagu fahmi karin bay isla qaadayaan. Kow horta niyo nimankan mus toosaan anu abaaraya adoo raliya Gosto.
Aye, ku soco.
Arag wareero gara leho.
Aa, wuu maqan soo noqonaya.
Dhammaantiin gara lahaa. Niyo nimankani waa niman, ma garanaysaa, waa indho adagi, waa rag bariga ka yimaadeen moogti. Nimankan bariga ka yimaad waa rag indho adag wey.
Aad u aragtaa qof kasta inuu deegaankiisa ku ekaado, Koobo?
Anigu deegaankayga waaba ku eegaaba, anu mama rabo cid kale. Anigu bariyo iyo futuut anu mar ma aadayo. Nin walba deegaankiisa adeera ku ekaado.
Intaasaad leedahay.
Somalilantii la oran jiray way dhammaatay.
Way ku daysaad leedahay. Okay.
Way ku daysay adeer. Anigu maalinka maanta anigu joogo, anigu nin subeera walaanahay, deegaankayga waan ku eekahay, waanan aaminsanahay, cashuur ma bixinayo. Nimankii shalay toola buuraha korayay dee adeer, dee buuraha daroogigu koreen, Muusaa laga qaylinayay shalay toola adeerkay.
Yimaade ee doonaya inuu kuu dowladeeyana maxaad leedahay? Qofka doonaya inuu kuu dowladeeyo deegaankaa kuugu doonaya inuu kuugu dowladeeyo.
Foodaan ka tooganaya wallaahi yo bilaahi yo tollaahi, foodaan ka tooganaya wallaahi yo bilaahi yo tollaahi.
Hadalkuba way
Inaanan u aabba yeelayn baa wallaahi.
Diraco, waad maqlaysaa, hadalku waa laguu jawaabay. Okay, marka waad mahadsantahay.
Wallaahi yo bilaahi.
Maya, horta maya, waa in adeerkay hadduu toogto anigaa le waa in adeerkay hay toogto.
Wallaahi wallaahi ninka ii soo gudbaa ninka ii soo gudbaa War anu sbera walbana anu ma kala qaadayo sbera wal.
In adeera Subeer hawal haddaa ta in itooba aniga.
Ma kala qaadayo adeer, muudka igal adeer, hal mar igal adkayso adeer oo muudka igal.
Haye, ku soco.
Muudka igal adeer oo adkayso. Anuu nin subeera walanahay, mana kala qaadayo sbera wal.
Marka Isaaq kale ma aqaanaad leedahay?
Walaa waan isaaqan kale sheegaysa waa maxay yihiin? Ma raggii shalay tole aniga buraa ii koreeyey bariga.